Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Cashirkeena maanta waxaan rabnaa inaan ku bilowno course cusub oo ku saabsan basic of computer, kaas oo aan ugu talagalnay dhammaan asxaabteena nagu xiran iyo kuwa nagu soo xirmi doona iyo dhammaan daawadayaasheena guud ahaan. Waxaana cashirkan rabnaa inaan uga hadalno cashiro ku saabsan asaasiyaadka uu leeyahay computerka, anagoo ka bilaabeynaa meesha ugu hooseysa. Waxaan ugu talagalnay dhammaan dadka raba inay hadda ay bilaabaan barashada computerka, ayagoo ka bilaabaya "Waa maxay computer?" Waxaan isku dayaynaa, insha Allah, intuu Ilaahay karaankeena ama uu naga fahamsiiyey, inaan uga hadalno, iskuna dayno sida ugu fiican uguna macquulsan inaan usoo sharaxno, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan cashirkeena ama slidekeena koowaad uu noqdo "Waa maxay computer?" ama "What is computer?" ama aan uga hadalno introduction to computer. Waxaan dhahnay computerku waa aalad koronto ku shaqeysa. Si guud, computerku waa machine ama waa aalad ku shaqeysa koronto, kaasoo qaata xog, qaata, process gareeya xogta, kadibna kasoo saara maxsuul ama information la fahmi karo, micno leh. Haddii aan si kale u dhahno, waxaan dhihi karnaa a computer is an electronic machine. Computerku waa machine ama device ama waa aalad ku shaqeysa koronto that accepts, kaasoo aqbalaya ama qaadanayo, data ama data. Wuxuuna u qaadan doonaa as input, input ahaan u qaadan doonaa. And then markuu input ahaan u qaato, wuxuu sameyn doonaa datadii, wuxuu ku sameyn doonaa processing, uu process gareyn doonaa datadii, uu processing ku sameyn doonaa, wuu ka shaqeyn doonaa. Yani markuu process gareeyo kadib, produces, wuxuu kasoo saari doonaa information, warbixin oo meaningful ah oo la fahmi karo uu kasoo saari doonaa, oo dadka bani aadamka ay fahmi karaan. Warbixintaas uu soo saari doonana wuxuu usoo saari doonaa as output ahaan usoo saari doonaa, wuxuuna adeegsan doonaa qalabka outputka loogu talagalay. Waan arki doonaa output wuxuu yahay. And then informationkii in lagu sameeyo storing, in la kaydiyo, for future use, si loo isticmaalo mustaqbalka. Warbixinta la kaydinayo, ujeedada loo kaydinayo waxay tahay in la isticmaalo mustaqbalka, in la isticmaalo. So computer waa aalad ku shaqeysa koronto, waxayna aqbashaa ama ay qaadataa data. Kadibna datadii wuxuu ku sameyn doonaa processing, kadibna wuxuu kasoo saari doonaa information. Informationkaasi markuu kasoo saaray kadibna waa la kaydin doonaa, oo isla gudihiisa lagu kaydin doonaa si mustaqbalka loo isticmaalo. Si guud, qeexitaanka computerka intaas ayaan dhihi karnaa. Qeexitaano badanaa jiro oo computerka lagu qeexo. Waxaa kaloo jirto computer inuu yahay is an electronic device that uses programs to produce useful information. Computerku is an electronic device, waa aalad ee ku shaqeysa koronto, that uses programs, wuxuuna isticmaalaa programyo, isticmaalaa dabcan software isticmaalaa oo ku shaqeeya. Markuu ku shaqeeya kadib, ujeedada uu isticmaalayan waxay tahay intaasoo program to produce, inuu kasoo saaro, useful information, information ama warbixin dhammaystiran oo useful ah oo waxtar leh oo la fahmi karo, dadka bani aadamka ay fahmi karaan ama userska ay fahmi karaan inuu kasoo saaro. So intaas waxaan ugu gudbaynaa introduction ama waa maxay computer. Slide-ka xiga waxaan uga hadli doonaa what is data. Data maxay tahay? Dabcan waxaan kasoo hadalnay accepts data, wuxuu qaataa data ama data oo aqbalaa. Marka data maxay tahay? Data ama data can be, waxay noqon kartaa, numbers, numberay noqon kartaa, tirooyin. Data waxay noqon kartaa tirooyin ama nambaro, waxay noqon kartaa text, qoraal, waxay noqon kartaa images, sawiro, waxay noqon kartaa audio, maqal, ama wuxuu noqon doonaa video oo muuqaal ah. Wuxuu noqon karaa cod iyo muuqaal, sawiro, qoraalo iyo nambaro. So data by itself, datadu lafsad ahaanteedu, may not have, ma lahan, meaning, wax micnaha ma laha. Data markii datadu ay ceyrin tahay ama raw data ay tahay, wax micno leh ma aha, micna ma lahan. Laakiin markii la process gareeyo kadibaa waxay noqon doontaa information dhammaystiran oo meaningful ah oo la fahmi karo. So data refers to, waxaa lagu qeexaa, raw facts, Waxay noqon kartaa dhacdooyinka rawga ama ceyriinka ah, and figures, iyo sawirada iyo waxyaabaha lamidka ama la halmaala ayaa lagu qeexi karaa data. When processed, markii la process gareeyana, datadu becomes, waxay noqotaa, information, warbixinay noqon doontaa oo meaningful ah, oo micno leh ayay noqon doontaa. So example haddaan ka bixino data, waxaan dhihi karnaa tusaale numbers aan soo sheegnay waa 75 waa number, waa data. 80 waa number, waa data. 90 waa number, waa data. So markii la process gareeyo ayay waxay noqon doontaa information. Informationka tusaale wuxuu noqon karaa "These are student exam scores." Tusaale waxaan aan kor kusoo sheegnay waxay noqonayaan ama ay yihiinba natiijada imtixaanka ardayda. So 75% markaa dhahdid, maadada xisaabta ardaygan wuxuu ka keenay 75%, maadada physicska wuxuu ka keenay 80%, maadada chemistry wuxuu ka keenay 90%. Markaa dhahdid, waa micno dhammaystiran oo la fahmi karo. Ardayga hebel maadada xisaabta intaasuu keenay, maadada physics intaasuu keenay, maadada chemistry intaasuu keenay markaa dhahdid, waa number, waa sax, laakiin waa number meaningful ah oo information dhammaystiran ah. So kaas waxaan dhihi karnaa information. Laakiin markay number caadi tahay oo aan wax oo process aan lagu sameynin, waxaan dhihi karnaa data. So data iyo information ayagana saas ayaa loo kala micneeyaa. Slide-ka xiga waxaan uga hadli doonaa input device. Input device waxa waaye, hadda waxaan kasoo hadalnay computerka, waxaan dhahnay accepts data, datadu aqbalaa, wuxuuna kasoo aqbalaa ama laga soo geliyaa dhinaca inputka laga soo geliyaa. So input device aa jiro, qalab loogu talagalay computerka in input loogu sameeyo. So input device maxaa la lahaa? Input device is any hardware component, waa qalab kasta oo hardware ah, that allows, kaasoo ogolaanaya, a user, userka wuxuu u ogolaanayaa, to send, inuu diro, data, data inuu diro, or instructions, ama amaro inuu diro, into, una diro, ee computer, computerka inuu diro. So input device-ka waa qalabka inputka computerka loogu sameeyo ee waa hardware component, waa qalab hardware ah, wuxuuna aqbalaa users, wuxuuna u ogolaanayaa userska inuu diro data ama amaro inuu diro into a computer, computerka inuu u diro u ogolaanaya. So in simple terms, haddii aan si oo fudud aan u sheegno, it is the tool, waa qalabka, you see, aa arkaysid, to communicate, si aad ula xiriirto, with the computer, computerka si aad ula xiriirto. Is the tool, waa qalabka aad arki karto inaad kula xiriirto computerka, inaad kula xiriirto. So how it works, suu u shaqeeyaa? When you type, markaad wax qortid oo keyboardka adoo isticmaalayo. When you click, markaad click wax siisid adoo mouseka isticmaalayo. When you speak, markaad hadashid adoo microphone isticmaalayo. When you scan, markaad scan samaysid adoo printer isticmaalayo. When you touch, markaad taabatid shaashada computerka, the input device, input device-ku, qalabka inputka lagu sameeyo, converts, wuxuu u bedelaa, your action, ficilooyinka wuxuu u bedelaa ama ficilka wuxuu u bedelayaa, into digital signals, digital signals ayuu u bedeli doonaa oo uu fahmayo computerka. I think, waxaan u malaynaya inay tahay zero and one, that the computer, kaasoo computerka, can understand, uu fahmi karo, and process, wuuna process gareyn doonaa. So waxa adi aad qoraysid, tusaale xarafka M markaa qortid ama numberka sideed markaa qortid ama sagaal aa qortid ama kow labo saddex aa qortid, computerku ma yaqaano M iyo X iyo eight iyo one iyo two iyo three iyo four iyo ma yaqaano. So one iyo two iyo three-gaas ayaa input device-ka lagu sameeyo computerka, oo mouseka uu kamid yahay, oo keyboardka uu kamid yahay, oo uu printer kamid yahay, waxay u bedeli doonaan digital signals ay u bedeli doonaan. Digital signals markay u bedelaan kadib, computerka wuu fahmaa inuu xarafkan uu M yahay. Ujeedada laga leeyahay xarafkan inuu M yahay wuu fahmaa. Markuu fahmo kadib ayuu process gareyn doonaa, kadibuu outputka u diri doonaa, outputkan wuxuu soo saari doonaa xarafkaas M. So xarafkan M markaad keyboardka ku qortid, in shaashada laga soo saaro ama uu kaaga soo muuqdo M waxay qaadan doontaa processkaas. Input device markaad adi aad keyboardka M ka qortid, computerku M ma yaqaano, processorku M ma yaqaano.
Wuxuu sameyn doonaa zero and one uu bedeli doonaa input device. Markuu input device uu u bedelo digital signals, markuu uu bedelo kadib ayuu computerku fahmi doonaa in xarafkan ujeedada laga leeyahay ay M tahay. Kadib uu outputka wuxuu usoo diri doonaa xarafkan M-ta usoo diri doonaa, kadibaa shaashada M lagaaga soo muujin doonaa. So input device-ka, qalabka loogu talagalay input device in lagu sameeyo, ujeedada iyo hadafka laga leeyahay waa intaas. So waxaa jiro qalabka input device lagu sameeyo. Waxaa kamid ah keyboardka kamid ah, waxaa kamid ah mouseka, waxaa kamid ah joystick. Waxaan u maleynaa in loo isticmaalo qalabka gamingka loo isticmaalo. Microphone waa naqaanaa. Barcode scanner aa jiro. Barcode scannerka badanaa waxaa isticmaalo supermarketyada a isticmaalo. Markii aad shay gadatid, shay kasta oo supermarketka uu yaalo waxaa ku qoran ama saaran numbera saaran oo barcode ah. Numberkaas waxaa akhrinayo waa barcode scannerkan. Barcode scannerkan markuu akhriyo kadib, automatically xogti oo dhammaystiran oo shaygan aad gada rabtid ama aada gedi rabtid waxay kaaga soo muuqan doontaa shaashada, qiimihiisa, lacagtiisa, xilliguu soo baxay, xilliguu dhacayo, wax dhan barcode scannerkan ayaa soo aqrin doona. So asana input device waaye. Waxaa kaloo jira web camera. Web camera asana waxaa loo isticmaalaa computerada lagu xiraa. Halkaana computerada loogu xiraa, halkaana waa cameradii qofkii duubi lahayd oo kasoo horjeeday. So asana input device aa loo isticmaalaa. Waxaa jiro processing device, qalab kaloo asana processing device ah ama qalabka lagu process gareeyo inputka lasoo sameeyey. Processing device, qalabka processingka ama shaqada qabanayo, is the hardware component, waa qalab hardware ah, that performs, kaasoo gudanaya ama ku qabanaya, calculations, xisaabaad. Processes, wuxuu process gareeyaa data, datadu process gareeyaa, and controls, wuxuuna u controlaa, all operations, dhammaan wixii howle ah oo inside a computer, ee computerka ku dhex jira ayuu controli doonaa. In simple terms, haddii aan si fudud u sheegno, waa it is the brain, waa maskaxda, of the computer, ee computerka uu leeyahay. So main processing device waaye. Processing device-ka inta ugu muhiimsan ama sheyga ugu muhiimsan waa central processing unit oo laga soo gaabiyey CPU loo soo gaabiyey. The primary processing device, processing device-ka primaryga, asaasiga ugu muhiimsan, is the central processing unit, waa central processing unit ama CPU. The CPU, CPU shaqadiis maxay tahay? Executes, wuxuu fuliyaa ama uu qabtaa, instructions, amarada ayuu u fuliyaa, from programs, ee programmada ka imaada ayuu fuliyaa. Performs, wuxuu gutaa, arithmetic and logical operations, wuxuu ka shaqaysiiyaa ama uu gutaa dhammaan wixii howle ah oo arithmetic and logical operations. Arithmetic operations waxa waaye, saan ognahay, waa plus iyo minus iyo times iyo divide. So arithmetic operationska qofka ka shaqaysiinaya waa CPU-ga. Logical operationskana qofka ka shaqaysiinaya waa CPU. Logical operations waa true and false. Badanaa waxaa loo isticmaalaa programming languageska loo isticmaalaa true and false iyo or iyo and aa loo isticmaalaa. Ayadana logical operations qofka ka shaqaysiinayana waa CPU. So controls, wuxuu controlaa input and output device. Wuxuu control u yahay input and output device. Waa wuxuu u dhexeeyaaba inputka lasoo geliyo computerka, wixii computerka soo galayo iyo wixii output ah oo computerka oo lasoo bandhigayo, qofka ka shaqaysiinaya waa CPU. So marka input lasoo sameeyo, wax lasoo geliyo computerka, intaan outputka loo dirin, shaqada qofka qabanayo ee process gareynayo waa CPU. Kadib ayaa waxaa loo diri doonaa outputka xog dhammaystiran oo information oo la fahmi karo oo meaningful ah oo dadka userska ay fahmi karaan ayaa waxaa loo diri doonaa dhinaca iyo outputka. So hawsha kale uu qabanayo waxay tahay manages, wuxuu maamulaa data, datada uu maamulaa ama data flow, datada qulqulaysa ama dhexmaraysa inside the computer, computerka dhexdiisa. Wax alla wixii data oo computerka dhexdiisa dhex maraysa laga shaqaysiinayo, waxa maamulayo, qofka ka shaqaysiinayo waa CPU. So asana waxa waaye processing device waaye, waxaana laga soo gaabiyey ama loo soo gaabiyaa CPU, waana is the brain of the computer, waa maskaxda computerka.
Wax laisku daraayo, wax la kala jaraayo, wax la process gareynayo, data laga shaqaysiinayo, waxaasoo dhan waxa qabanayo CPU-ga ah. So waxaa jiray intaasoo nooca uu soo maray CPU. Intel Celeron jiray, AMD, Intel Pentium 4. Hadda waxaa la marayaa Core i7 iyo dual core iyo Core i5 aa la isticmaalaa. So intaasoo nooco waxaa jiro oo CPU ah. Haddii aan fiirino tusaale ahaan computerka hadda aniga isticmaalo, computerkan hadda ani isticmaalo ii daaran, CPU giisaan ku ogaanayaa. Waxaan imaanayaa dhinacan taskbarka, kadib waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay Task Manager. Markaan dhaho, waxaa imaanayaa halkan ay ku qoran tahay Performance, kadib waxaa imaanaya qeybtan ay ku qoran tahay CPU. CPU markaa fiirisanta waxaa ku qoran Intel R Core TM i5. Hadda annaga CPU ga isticmaalno waa Core i5 oo 3.2 gigahertz. So waxaa halkan ku ogaanaysaa dhammaan computerkaaga wixii ku jira oo task ah ama howle dadka waxa qabanaya. Memory waa kana, intaa laga ogaanaya inta GB uu yahay, hard diskahayga inta uu yahay intaa ka ogaanaysaa, nooca uu yahay, SSD inuu yahay, waxa dhan intaa ka ogaanaysa. So waxaan rajeynaa intaas inaan fahamnay oo CPU ga arrimihiisii ku saabsanaa. Okay, aan ka socono. Waxaan kasoo hadalnay input, waxaan kasoo hadalnay processing oo CPU ah, wixii lasoo geliyay computerka, qofkii process gareyn lahaa, markii la process gareeyo dadkii loo diri lahaa oo outputka ah. So output device aa jiro. Output device is any hardware component, waa qalab kastoo hardware ah, that receives, kaasoo helayo, data helaya, from a computer, computerku kasoo helaa, and presents, wuxuuna usoo bandhigayaa, it, datada, to the user, userka usoo bandhigayaa, wuxuuna ugu soo bandhigayaa in a usable form, qaab la isticmaali karo, la fahmi karo ayuu ugu soo bandhigaa. Wuxuu ugu soo bandhigaa as visual, aragti ahaan ama muuqaal ahaan, audio, cod ahaan ugu soo bandhigayaa, ama physical. Kii hore wuxuu ahaa visual, muuqaal, kanna waa physical, asina waa muuqaal. So visual waxaan u malaynaa inuu yahay video, physicalna wax la arki karo oo muuqda inay yihiin. So in simple terms, si fudud haddaan u dhahno, it is how the computer communicates back to you, waa sida computerku uu kugu soo falceliyo adiga. So markii hore waxaa u dirtay xog, waxbaa u dirtay, data u dirtay, waa lasoo process gareeyey, datadii aa lagu soo celiyey, waa lagu soo muujiyey. So adiga markii hore xiriiraa la sameysay, wuxuu xiriirkii kugu soo celiyey. Micnaha markii koowaad adaa la xiriiray, waxbaa u dirtay, adoon taabanin, wax qorin, wax u dirin, amaro u dirin, computerka uma shaqeynayo. So haddaadan waxba u dirin, asna waxba ma qabanayo. Marka adig markaad communication la sameysid, processing uu ku sameynaya communicationkaaga, kadibna communicates back, aduu kugu soo warcelina wixii aa u dirtay, feedbackeedii ayuu ku siin doonaa. How it works, uu u shaqeeyaa output device uu u shaqeeyaa. After the computer processes data, markuu computerku uu process gareeyo data, it sends, waxaa loo diraa, the result, natiijada, to an output device, output device-ka loo diraa, which converts, kaasoo u bedelayo, digital signalska into something you can see, wuxuu u bedelayaa wax adiga aada arki kartid, maqli kartid ama aada taaban kartid ayuu u bedeli doonaa. Waxaad arki karta waxay noqon doonaan wax adi aad ka aragto shaashada. Waxaad maqli kartan waxay noqon doonaan wax adi aad cod ahaan u dhageysatid. Waxaad taaban kartan waxay noqon doonaan wax la daawacay oo warqada oo computerka ag soo daawacday. So waxaa jiro tusaalooyin oo uu leeyahay output device. Waxaa ka mid ah monitor, shaashada, printerka, warqadaha ku daawaco, speakerka, codka aad ka dhegeysanaysid, projectorka waa naqaanaa oo shaashad ahaan loo isticmaala, jaamacadaha badanaa lagu isticmaalaa iyo seminaarada markii la qabanayo. LED display waa ayagana waxaa lagu soo bandhigaa muuqaalada xayeysiimaha ah. Plotter asana waxaa lagu daawacaa daawacadaha boorarka iyo nashqadaha dhismaha iyo waxaasaa lagu daawacaa. So halkaas waxaa uga baxnay input device, processing iyo output. Wixii markii lasoo geliyey computerka waxaa process gareeyey CPU. Inputka waxaa sameynaya, tusaale ahaan, mouse-kiyaa sameeyey, waa la process gareeyey, kadibna outputkiyaa loo diray.
So outputkii waa monitorkii iyo printerkii iyo waxay noqonayaan iyo speakerkii. Haddaan hore u soconno, waxaa jira wax la dhaho storage device. Storage device waa qalabka wax lagu kaydiyo. Storage device waa qalabka wax lagu kaydiyo. Storage device, qalabka wax lagu kaydiyo, is a hardware component, waa qalab hardware ah, used to, waxaana loo isticmaalaa, store, in lagu kaydiyo, data in lagu kaydiyo, programs in lagu kaydiyo, and information, iyo information in lagu kaydiyo, for future use, si mustaqbalka loo isticmaalo. So tusaalooyinaa jiro uu leeyahay storage device. Waxaa kamid ah USB flashka kamid ah, CD cajaladaha kamid ah oo CD-ga iyo DVD-ga, floppy diska kamid ah, isna waxaa la isticmaali jiray mar hore, badanaana MB iyo waxaas inuu ka kooban yahay ayaa la sheegay. Waxaa kaloo jiro HDD oo hard diska ah, SD card jiro oo memoryyaasha caadiga mobeelada loo isticmaalo iyo kaamirooyinka. Magnetic tape aa jiro, asna waa cajaladihii oo waagii hore raadiyaasha iyo TV-yada lagu isticmaali jiray u qaab eg yahay, laakiin kuwaas waxaa lagu keydin jiray cod iyo muuqaal, laakiin kan xogta hard diskayaasha iyo flashka lagu shubto camal ayaa lagu keydin jiray. Asna waxaa la dhahaa magnetic tape. So asana waa storage device. Intaan waxaa lagu magacaabaa amaan aan dhihi karnaa storage device. Waxaa jiro laba nooc oo storage device ah, waxaana lagu magacaabaa primary storage iyo secondary storage. Primary storage waxa waaye waa internal memory kaasoo directly connected, kaasoo si toosa ugu xiran, to the CPU, CPU ku xiran yahay ama maskaxda computerka ayuu ku xiran yahay. RAM iyo ROM aa loo kala qaadaa labadaas. Midka koowaad waxaa laga soo gaabiyey random access memory, waa temporary memory waaye, memory kumeel gaar ah waaye, waxaana loo isticmaalaa while the computer is running, markii computerka uu kacsan yahay. Datadu is lost, datadu way lumi doontaa, when power is turned off, markii powerka la damiyo. Ama allows, wuxuu ku ogolaanayaa, multiple programs, inaad isticmaashid programyo badan, to run, si aad u run garaysid, at the same time, hal waqti. Halka mar waxaad daaran kartaa Adobe Photoshop, waxaad daaran kartaa Adobe Illustrator, waxaad daaran kartaa Word ama Microsoft Word, Excel, browser, waxoo dhan aa isla daaran kartaa hal mar. Waxaasoo dhan kuu daaran, qofka kuu hayna intay daaran yihiin waa RAM. Haddii kombyuutarka hal mar aad damisid, kombyuutarka haddii hal mar aad damisid, Photoshopkii kuu kacsanaa masii kacsanaan doono, Illustratorka sidoo kale, Wordka sidoo kale, browserka sidoo kale, waxaasoo dhan way kaa xirmi doonaan. Haddana dib inaa usoo kicisid waa. So example, opening a browser, markaa browser furtid, typing in Word, markaad Word wax ku qortid, and watching a video, markaa muuqaal daawatid, at the same time, isla waqtigaasna, uses, waxaad isticmaaleysaa RAM, RAM isticmaaleysaa oo sawirkiisa uu kan yahay. So waxaa kaloo jira ROM oo laga soo gaabiyey read only memory. Asaga waa permanent memory, waa memory permanent oo joogto ah, that stores, kaasoo kaydinaya, startup instructions, awaamiirta computerka uu kusoo kaco. Data is not lost, datada ma lumi doonto, when power is off, markii powerka computerka la damiyo. Stores, wuxuu kaydiyaa ROMka, critical system instructions like BIOS, wuxuu kaydiyaa critical system instructions, amarada ama awaamiirta systemka uu isticmaalo oo criticalka, oo aan haddii ay wax ka mid ah ama hal shay ka mid ah u ciladoobo wax dhan ay isqarib maayaan. Waxaana ka mid ah BIOSka ka mid ah. BIOS waxaa laga soo gaabiyey basic input and output system. So systemka computerka dhan ku daaran, waxa kuu haayo settingkiisa oo dhan ah, waxaa lagu magacaabaa read only memory oo ah ama laga soo gaabiyey ROM. Isagu wuxuu hayaa setting computerka, hadday noqon lahayd password computerka ku xiran, userada computerka ku sameysan. Waxaa kaloo ka mid ah taariikhda computerka, saacadda computerka, settinga guud computerka. Waxa o dhan haayo waa ROM. Marka computerka haddii la damiyo, kuwaas isma bedelayaan, ma baxayaan, oo haddana mar kale inaad soo daartid ay ku daarmaan maaha. Ayaga already way keydsan yihiin, waxayna ku keydsan yihiin halkan oo ah ROMka. Example, tusaale ahaan, when a computer boots up, markuu computerka soo kacayo, it reads, wuxuu soo aqriyaa, instructions, amarada wuxuu kasoo aqriyaa, from ROM, ROMku kasoo aqriyaa, to start, si usoo kaco, the system, computerka si usoo kaco wuxuu kasoo aqristaa amarada ROM-ka ayuu kasoo akhristaa. So halkaas waxaa uga baxnay primary. Waxaa kaloo jiro secondary storage. Secondary storage-ka waxaa lagu kaydiyaa ama datada lagu kaydiyaa permanently, si joogto ah, and has larger capacity, wuxuuna leeyahay capacity aada u weyn ayuu leeyahay ama qaad weyn ayuu leeyahay, GB aada u fara badan ayuu leeyahay. Waxaana ka mid ah hard disk drive oo HDD laga soo gaabiyo. Stores waxaa lagu kaydiyaa operating systemka lagu kaydiyaa. Operating systemka dabcan waa Windowga computerka uu kusoo kacayo. Hadduu Mac OS uu yahayna, waa OS-ka computerka uu kusoo kacayo. Softwareka ka mid ah, fileska ka mid ah, wixii foldero iyo files ah meesha ay ku kaydsan yihiin waa hard diskaha. Waxaa kaloo jiro solid state drive oo SSD loo soo gaabayo. Wuxuu ka dambeeyey HDD ga ama hard diska oo caadiga hore loo isticmaali jiro ka dambeeyey. Asaga waxaa lagu magacaabaa SSD, waana faster than, waana ka dhaqsi badan yahay HDD, uu ka dhaqsi badan yahay isticmaal ahaan markii la dhaho, and has no moving parts, wax dhaqdhaqaaqayo oo moving sameynayo ma laha sida hard diska oo kale. Moving parts waxaa laga wadaa, tusaale, hard diska markaad computerka uu ku xiran yahay aada daartid, intaasoo waduu soo maraya, kanuu soo akrinaa, kanuu soo akrinaa, kan settingan soo marar, taariikhda soo marar, waxaasoo dhan asoona soo marin makuu soo daarmaya. Laakiin kan hal maroo waxoo dhan isku soo akrinaya. Markaad fiirisidna hard diska ama HDD hore loo isticmaali jiray, markaad taabatid guuxaa ka baxaya, laakiin SSD gu wax guuxa kama baxayo. Flash a computer gelisa camal waa isa dhan, waa wax aada u yar, laakiin faster than HDD, wuu ka fastersan yahay hard diskihii caadiga loo isticmaali jiray markii hore. Waxaa kaloo jira USB flash drive aa jiro. Asiga waa portable storage device waaye. Storage device waa qalab wax lagu kaydiyo oo portable oo la qaadqaadi karo, oo computer kasta adi aad la tegi kartid, oo meel alla meeshaa rabtid aada jeebka ku qaadan kartid waa. Waxaa kaloo jiro external hard drive. External hard drive asana hard disk waaye, laakiin external waa, computer kuma xirno. Asana waa portable, meel kasta u qaadan kartaa oo xogtaada way kugu jirtaa. Waxaana loo isticmaalaa backup ahaana loo isticmaalaa. Backup waxa waaye hard diskaha computer kugu xiran xogta kugu jirto inaad backup ka qaadatid ama aad kobiyeysatid oo hard diska kale aad ku shubatid, si kan computer kugu jiro hadduu kaa ciladoobo, xogtaada computer markaad dhaqdo aad dib usoo gashatid. An extra storage waxaa kaloo loo isticmaalaa storage dheeraad ah inaad ka dhigatid. Micnaha haddii oo computerka uu 500 yahay, inaad xogtaada ama hawshaadan ay aada u tiro badan tahay, dabcan waxaa u baahan tahay hard diska kaloo dheeraada si xogtaadii kalo aa ugu shubatid. 500 hadday kugu yar tahay, computer hard disk kale oo external inaad soo gedato oo 1000 GB ama 500 ah si xogaha kale aa ugu shubatid. Memory card, SD card aa jiro. Asana common in, wuxuu common ku yahay ama caan ku yahay phones, mobeelada, and cameras, iyo kaamirooyinka ayuu caan ku yahay. HDD qaabkan uu yaalaa. SD card memoryyaasha waa naqaanaa. Pen drive ama flash drive na qaabkan u yaalaa. SSD na isagana waa hard diskaha cusub hadda aan sheegayno oo SSD ga lagu magacaabo. Qaabkiisana qaabkan ayuu u yaalaa, wuuna ka yaryahay HDD gii hore loo isticmaali jiray. Components of computer system. Computer system maxaad dhihi karnaa? Computer system, system dhammaystiran oo computer ah goormuu computerka noqon karaa? System dhammaystiran oo computer goormeen dhihi karnaa? A complete computer system include, waxaa ku jiro hardware ku jiro, software ku jiro, data ku jirto, user ku jiro. Hardwareka, softwareka, datada la isticmaali lahaa iyo qofkii isticmaali lahaa. So hardwareka wax kastoo taaban kartid waaye. Waxaa ka mid ah printerka, waxaa ka mid ah shaashada computerka, waxaa ka mid ah systemka, waxaa ka mid ah mouseka, waxaa ka mid ah keyboardka ka mid ah. Softwarena waa wax alla wixii computer gudihiisa ku jiro, ha noqdo Windowgii, ha noqdo Officekii oo Excelkii, PowerPointigii iyo wixii software kale, Photoshop ha noqdo. Waxaad computer ku shubatid waxaa lagu magacaabaa software. Data ayadana waa xogta userka uu diraayo, computerka uu diraayo. Userna waa ninkii xogta diri lahaa oo ninkaan ah. So datada computerka ku dhex jirtaa, softwareka halkan uu yaalaa, hardwarekan waa qalabkan, userkan waa ninkii isticmaali lahaa. Haddii aan sharaxno, hardwareka waa physical parts, waa waxa kuu muuqda, you can touchna, aad taaban kartidna. Software laakiin waa programs that run on hardware, waa programyada lagu kiciyo ama ku dhex jiro hardwareka gudihiisa. Data waa information processed, waa informationka la process garaynayo aa data ah.
Userna waa the person operating the computer, waa qofka isticmaalayo computerka isticmaalayo. So hardware waxaa la dhahaa badanaa waa wax kastoo tangible ah, aan arki kartid, taabana kartid, oo physical oo muuqda ah, waxaa lagu magacaabaa hardware. Hardware components oo external hardware components, qalabka hardwareka oo banaanka yaalo oo anaga aan arki karno muuqdo, waxaa kamid ah monitorka, shaashada, system unit ka mid ah oo system computerka ah, oo keyboarda ka mid ah, oo mouse ka mid ah, printerka ka mid ah, speakerka ka mid ah. Oo printerka waa kan, monitorkina waa kan, keyboardka waa kan, mouseka waa kan, systemkiina waa kan. Laakiin intaan ma ahan external, ma aha, intaan waa internal. So kan waa power supply, kan waa ramkii aan kasoo hadalnay, kan waa processorkii, kanna waa motherboardkii, kanna waa pen drive, optical drive oo cajaladaha la geliyo, kan waa hard diskii. So ayagana waxaan ku arki doonaa as internal ahaan slide ka xiga. Internal hardware components aa jiro. Qalabka hardwareka ee computerka gudihiisa ku jiro waxaa ka mid ah central processing unit oo laga soo gaabay CPU. Waa the brain of the computer, hore uga soo hadalnay, waa maskaxda computerka. Executes, dhammaan wuxuu fuliyaa, instructions, wixii amara ah qofka fulinaya ka shaqaysiinaya waa isaga. Waxaa kaloo jira random access memory oo laga soo gaabay RAM, oo temporary memory waaye, waa memory kumeel gaar ah. Stores, wuxuu keydiyaa data, dataduu keydiyaa while computer is running, markuu computerka uu kacsan yahay. Qofka haayo wax allo wax computerka kacsan waa RAM. So storage device aa jiro oo asana computerka gudihiisa ku jiro oo HDD iyo SSD ah. Permanent storage waaye, waa kaydka joogtada ah. Waxaana lagu kaydiyaa for files, fileska lagu kaydiyaa, an operating systemka, windowga aa lagu kaydiyaa hard diskaha. Waxaa jiro motherboard. Motherboardka asana qaabkan u yaalaa. Connects, wuxuu waxa ku xiran dhammaan wixii hardware components oo gudaha computerka ku jiro. Waxa iskugu xiran yihiin ama meesha ay ku wada xiran yihiin waa motherboardka. So asi waxaa lagu magacaabaa the mother of computer, waa hooyada computerka. Dhammaan wixii components computer gudihiisa ku jiro meesha ay ku wada xiran yihiin waa motherboardka. Waxaa jira power supply unit. It supplies, wuxuu qaybiyaa powerkuu qaybiyaa, to the entire computer, wuxuu u qaybiyaa wax alla wixii computer gudihiisa ku jiro oo dab u baahan. Meesha ay ka qaataan waa power supply-ga. Waxaan halkan uga hadli doonaa waa maxay PSU ama PSU muxuu qabtaa. PSU waa power supply unit waaye. Sawirkiisana saan u yaalaa. Converts, wuxuu bedelaa, AC gu bedelaa, from the wall oo na dabka ka imaada computerka derbigiis ka imaada ayuu wuxuu u bedelaa DC ama direct current ayuu bedelaa. Distributes, wuxuu qaybiyaa, power, dabka u qaybiyaa, to the motherboard, wuxuu u qaybiyaa motherboardka, CPU-ga, hard drive-ka oo hard diskaha ah, and other components, iyo wixii kale oo qalab computerka ku jira ah ayuu u qaybiyaa. Wuxuu ka ilaaliyaa computerka from power surges, dabka xad-dhaafka ah, iyo and voltage fluctuations, iyo dabka qaldan ayuu computerka ka ilaaliyaa. Without PSU, asagoon jirin power supply unit, ee computer can't run, computerku ma soo daarmi lahayn. Main functions, shaqooyinka ugu muhiimsan uu qabto PSU ama power supply unitka waxaa ka mid ah power conversion, dabkuu bedelaa. Changes, wuxuu bedelaa 220 voltage oo dab ah, 220 voltage oo dab ah ilaa iyo 110 voltage oo AC ah oo dab ah, into lower DC voltage uu u bedelaa. DC ga ugu yar ayuu u bedelaa, sida 12 voltage, 5 voltage iyo 3.3 voltage ayuu u bedelaa. So kaas ayuu isticmaali karaa computerka, ma isticmaali karo dabkan tirada badan. Power distribution uu sameeyaa, wuxuu qaybiyaa dabka. Sends, wuxuu diraa, power, dabkuu diraa, to, wuxuu u diraa, motherboardka, CPU-ga, storage deviceska, graphic cardka and cooling fanska u diraa. So cooling fanska waa marwaxada computer qaboojisa. SD cardna ama storage devicena waa soo sheegnay, waa HDD, SSD. Graphic cardna isagana waa wax alla wixii graphic la xiriira oo displayga iyo graphicska computerka la xiriira. CPU na waa central processing unit. Motherboardna waa kasoo hadalnay, waa the mother of computer. Intaas ayuu wuxuu u qaybiyaa, dabka u qaybiyaa. Protection uu sameeyaa, wuu ka ilaaliyaa. Prevents, wuxuu ka ilaaliyaa, damage, Wixii dhaawac ah from ka imaada overvoltage, dab xad dhaaf ah, short circuit, koronto qaldan ama short ama yar. Wuxuu kaloo sameeyaa ama uu ka ilaaliyaa overheating, kuleelka tirada badan ayuu computerka ka ilaaliyaa. So halkaas waxaa nooga eg module koowaad. Waxaa noo dhiman module labaad oo aan uga hadli doonaa isagana basic of computer asan oo qeybta Windowska aan uga hadli doona, desktopkii, taskbarkii iyo start menugii, saacadihii oo saacadda qaabka loo saxayay, taariikhda, waxaas oo dhan ayaan uga hadli doonaa, iyo usernamekii, useradii in la sameeyo ayaan uga hadli doonaa. So intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa moduleka koowaad ee basic of computer. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa-iidaan, uuna idin noqon doono insha Allah bilow aada u fiican. Qof kastoo bilow waxaan idinka codsanaynaa inaad aada subscribe noo saartaan channelka, like-ta iyo commentiga iyo sharetana dee waa dhiirigelin iyo dad badan inay ka faa'iidaystaan uu gaaro muuqaaladeena ama channelkeena uu gaaro. Aada umahadsantihiin.